Kani waa dalka ugu yar adduunka oo dhan. Sealand. Qalcaddan yar ayaa markii hore waxay ahayd dhisme militari ay lahayeen ciidamada badda ee UK. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka ayaa laga kala tegay dhismaha 1960-kii. Ninkan oo lagu magacaabo Roy Bates ayaa go'aansaday in uu tago Sealand kana furto radio station, balse dowladda UK ayaa xilligaas waxaa mamnuuc ahayd in la furto xarun idaacadeed oo cusub, waxaana keliya oo shaqayn jiray idaacadda BBC. Balse Roy Bates ayaa waxa uu tegay dhismaha isagoo u socda in uu ka furto xarun idaacad ah, laakiin markii uu tegay waxa uu beddelay fikirkiisii ahaa in uu ka dhigo radio station, asigoo go'aansaday in uu ka dhigo waddan, sababtoo ah Sealand kama tirsana UK oo waxa ay ku taalaa badda caalamiga ah. Roy Bates waxa uu ka noqday madaxweyne isagoo u sameeyey calan, baasaboor iyo lacag. Markii uu dhintay Roy Bates, waxaa madaxweyne ka noqday wiilkiisa Michael Bates, asiga ayaana ilaa haddana ka ah dalka Sealand. Dadkiisu waa hal famil, waxa ay gaarayaan 27 qof.